Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ciro oo howlgeliyey ciidamo tababar ku soo qaatay Israa'iil iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u diyaargaroobaysa difaaca midnimada. Muxuu ka yidhi Turkiga oo saaxiib dhula ah Soomaaliya tallaabadaasi? Xaaladda Kismaayo oo faraha ka baxday iyo Axmedoobe oo kacdoon isku beddela dab la qabadsiiyey magaalada kala kulmay beelaha Jubbaland. Maxaa ka jira inuu iscasilayo Mahad Salaad si uu Qoorqoor uga takhalluso iyo khilaaf hareeyey xisbiga JSP gudihiisa? Xeebaha Puntland iyo Gacanka Cadmeed oo noqday bahallagaleen iyo burcabada dalbaday malaayiin dollar. Hay-adaha badaha adduunka oo digniin culus soo saaray. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo xooggan oo ka dhashay weerar loo adeegsaday ismiidaamin laguna bartilmaameedsaday tareen ay saarnaayeen militariga dalka Bakistan. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa howlgeliyey ciidamo si gaar ah tababar ugu soo qaatay gudaha Israa'iil, iyada oo macluumaad kala duwan durbadiiba laga helayay ujeedka ciidamadan laga leeyahay. Waxaana xogaha qaar ay xoojinayaan in qorshaha koowaad ee ciidankan lasoo tababaro uu yahay ka hortagga rabshadaha looga soo horjeedo cilaaqaadka Israa'iil ee Somaliland ee gudaha maamulkaasi ka jira iyo faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo. Ku dhowaad 50 askari oo si gaara loo carbiyey ayaa Somaliland loo diyaariyey bilihii ugu dambeeyey. Qorshahooduna waxa uu yahay ciidankaas inay ka howlgalaan gudaha caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan cid waliba oo Somaliland kasoo horjooda, dhinaca kalena markaasi diidan cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland. Ciidankaas sida gaarka u tababaran ayaa hordhac u noqonaya heshiisyo difaac oo labada dhinac ee Somaliland iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaana la aaminsan yahay in kumanaan kale oo askar ah Israa'iil ay doonaysa inay u tababarto una qalabayso maamulka Somaliland. Tani ayaa cabsi durbadiiba ku abuureysa maamulada dagaalka kula jira maamulka Hargeysa fadhigiisa uu yahay. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbadiiba qaadatay tallaabooyin ay kaga jawaabayso dhaqaaqa Ciro iyo sidoo kaleeto ciidamada Israa'iil ay u tababarayso qalabeyntana ugu sameynayso. Turkiga oo saaxiib dhowlaha wakhtigan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gacantana ku haya galalka dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo xoojintooda, ayaa lagala xaajooday inuu arrintaas sare usii qaado kadib markii la helay xogaha muujinaya ciidanka loo tababaray Somaliland iyo qorshaha weyn ee difaac ee labada dhinac ee Hargeysa iyo Tel Aviv ka dhexeeya. Turkida ayaa qorsheynaya inay sii saddex jibbaaraan howlgallada ay ku taageerayaan ciidamada xoogga dalka, iyagoo si gaara u tababara ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya Gorgor iyo ciidamada booliska gaarka ee Haramcad, balse si weyn gawaarida gaashaaman ugu qalabeynaya bilihii ugu dambeeyey ciidanka Gorgor. Waxaa la filayaa Turkidu in diyaarado dagaal oo horleh ay ka caawiyaan Soomaaliya, kuwa oo difaaca cirka lagu xoojinayo, agab hawada lagu difaaco, tababaro heerkoodu intan ka sarreeya iyo arrimo kale ayay isku waafaqeen xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara in durbadiiba la gudagalo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa howlgalka 50-ka askari ay bilaabayaan iyo soo bandhigista ciidamadan sida gaarka loo carbiyey ee Tel Aviv lagu soo diyaariyey waxay ogol leedahay inay adduunka tusto in howlgallo difaac iyo heshiisyo waaweyn oo arrimaha amniga la xiriira ay kala dhexayso xukuumadda Tel Aviv, taas oo ah fariin loo dirayo Xuutiyiinta dalka Yemen, waddanka Masar, Iiraan iyo waddamo kale oo si weyn uga soo horjeeda cilaaqaadka ay samaysteen Hargeysa iyo Tel Aviv, taa oo la aaminsan yahay in ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo kambariga dhexaba qalqal weyn ay ku noqon karto haddii Israa'iil halkan ay ka hirgeliso qorshaheeda difaac iyo danaha waaweyn ee ay ka leedahay. Xogo hoose ayaa xoojinaya in horey heshiisyada loo gaaray kuwooda qarsoodiga ah ay qayb ka ahaayeen tababarada la siinaya ciidamada Somaliland oo sare lagu qaadayo awooddooda, qalabeyntooda oo gawaari iyo agab kale isugu jira, iyo sidoo kaleeto Israa'iil oo loo ogolaanayo saldhigyo waaweyn oo difaac oo ay ka samaysato dhulka xeebaha ku teedsan ee Somaliland ee dhaca biyaha Gacanka Cadmeed, gaar ahaana saaran biyaha Badda Cas, halkaas oo ay ka saydareynayaan maamulka iyo cunaqabataynta Xuutiyiinta dalka Yemen oo baddan si weyn u adeegsada. Taasi waxay durbadiiba dhalisay hanjabaad xilli hore loo soo diray maamulka Ciro oo dhanka gudaha Yemen ka timid, taas oo lagu sheegay in cawaaqib xumo uusan ka soo waaqsan uu ka dhexli doono cilaaqaadka Israa'iil wakhtigan uu la leeyahay iyo arrimaha ammaanka ee faraha uu la galay saldhigyada uu ogolaanayo xukuumadda Netanyahu iyo arrimo kale.
Haddii uusan wakhtigani ka baaqsan. Maamulka Somaliland ayaase u muuqanaya in gebi ahaanba ay dhanka iyo Israel usii wada weecanayaan, islamarkaana amni ahaan isku dhiibayaan. Marka laga yimaado in dowladdan aan dunida inteeda badan aqoonsiga ka haysan ee Tel Aviv fadhigeedu yahay ay markaasi quwadaha caalamka ugu awoodda badan ka mid tahay, haddana dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda waxay rumaysan yihiin in sida Somaliland ay filayso aysan taageero uga heli doonin xukuumadda Netanyahu iyo Israel, taas oo durbadiiba dhabarjab weyn ku noqon karta maamulkan aan aqoonsiga iyo ictiraafka ka haysan dowladaha dunida dhammaantood marka laga reebo middan iyadooba taagta daran ee Israel. Sidoo kale Turkida ayaa durbadiiba gudagelaya qorshaha Soomaaliya iyo sidii ay ku hirgelin lahaayeen ay ka maagan tahay dhulka Somaliland, howlgallada difaaca la xoojinayo iyo arrimo kale. Dalka Turkigu heshiisya difaaca oo caalamku aqoonsan yahay ayuu la galay dowladda la ictiraafsan yahay ee Muqdisho fadhigeedu yahay, taas oo siinaysa ogolaanshiyo iyo sharciyad uu ku hirgelin karo howlgallo waaweyn oo difaac oo badda iyo bariga Soomaaliya la xiriira. Waana tan keenaysa in durbadiiba tallaabooyin waaweyn oo ka dhana kuwa uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro ay xukuumadda Muqdisho qaado, iyada oo kaashanaysa Ankara oo markaasi ah dalka difaaca u ah wakhtigana Soomaaliya, islamarkaana ku bixiya qarashka ugu badan ee dhanka howlgallada difaac. Ciidamada Soomaalida ayaa sanadihii dambe si weyn usoo kabanayay. Waxaa la dhisay ciidanka xoogga dalka, kuwooda dhulka, cirka iyo kuwa badda oo haatan la bilaabay howlgallada lagu tababarayay laguna diyaarinayay oo lagu carbinayay, iyada oo 10-ka sano ee soo aadan Turkidu ay gacanta ku hayaan inay dhisaan 10,000 oo ciidamo bad ah, kuwa oo wata maraakiib dagaal iyo agabka ay u baahan yihiin, wakhtigaa kadibna la wareegayo. Heshiisyada difaaca ee Ankara iyo Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay wax badan ka bedeli karaan qorshaha Ciro uu ka maagan yahay in maamulkiisa iyo ciidankiisa awood ahaan uu ku xoojiyo, taas oo haddii ay dhacdo dhibaato weyn ku noqon karta maamulada deriska ah ee Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale xitaa dalka Jabuuti. Guud ahaanba Ciro ayaa u muuqanaya inuu iska dhiga tira digniinihii loo soo jeedinayay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha lagula taliyey inuu ku dhaqaaqo ee ah ka baaqsashada in Israa'iil uu si weyn lugaha ula sii galo, islamarkaana uu maamulkiisa awood ahaan iyo militar ahaanba u gacan geliyo dowladdaas, taa oo keeni karta inuu dhaxlo cawaaqib xumo aysan ka soo waaqsan dadka reer Somaliland. Qeybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana xaaladda Kismaayo ayaa faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe kacdoon isku bedela dab la qabadsiiyey magaalada uu kala kulmaya qaar ka mid ah beelaha Jubbaland dega. Dibadbaxyo salka ku haya kacdoon looga soo horjeedo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa markaasi ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana xogaha wakhtigan la helayo ay daaha ka rogayaan in dibadbaxyadaas ay daaran yihiin maamulka Jubbaland oo dad shacaba ku xasuuqay deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka uu xukumo. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaalin ku leedahay kacdoonkan in lasoo huriyo lagana faa'iidaysto fursadani soo martay. Maamulka Axmedoobe ayaa isku dayay inay awood ku xakameeyaan dadka isku soo baxay, kuwa oo diidan habmaamulkiisa islamarkaana ka caraysan dhibaatada lixaadda leh ee ka soo gaartay markaasi dadka uu isagu shacabka u yahana loo geystay oo ciidamada Jubbaland ee amar ka qaata ay fuliyeen. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa beelo kala duwan una badan kuwa beelweynta Hawiye ku abtirsada ee Gaaljecel iyo Cawramo leh ay waqtigani kacdoonnada abaabuleen, inkastoo ay kula daaranayaan dad badan oo beesha Axmedoobe ka soo jeeda, kuwaas oo diidan xukunkiisa dabada dheeraaday ee muddada dhowr iyo tobanka sanaha Jubbaland ka jira. Maamulka Axmed Maxamed Islaan oo markii hore la kulmayay cadays dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka haystay iyo sidoo kaleeto oo isugu jiray mid amni iyo mid siyaasadeed ayaa waqtigan kacdoon gudaha uu ku bilowday, kaa oo la aaminsan yahay in wax badan uu ka bedeli karo jihada maamul ee Axmedoobe uu wax ku waday iyo awooddiisa intaba. Waxaa Kismaayo ka socda dibadbaxyo, iyadoo magaalada qeybo ka mid a lagu arkayo uuro iyo qiiq goobo dab la qabadsiiyey, taas oo keenaysa in markaasi durbadiiba laga welwelo xaalka iyo halka uu kusii siqayo. Iyada oo dibadbaxyada markii hore loo arkayay kuwo dhib yar oo iska dayi kara ayaa haddana xoguhu waxay muujinayaan iyo macluumaadka la helayo inay yihiin dibadbaxyo saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka amar qaatay Axmedoobe ayaa markii hore isku dayay inay awood ciidan ku xakameeyaan dadkii isku soo baxay, taas oo u suurtageli weysay islamarkaana dhaxal siisay in markani ay ka fekeraan hanaan kale iyo hab lagu wajihi karo dadkaas in la dejiyo, iyada oo xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Maamulka Axmedoobena uu aaminsan yahay in arrintaas ay sabab u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaalin ku leh galaangalna ku leh arrimaha la xiriira dibadbaxyada soconaya, qorshahaas oo qayb ka ah ajendayaal waaweyn oo hore lagu diyaariyey Axmedoobe iyo maamulkiisa in lagu carqaladeeyo si ugu dambeyn lagu qasbo in talada maamulka laga wareejiyo oo xukunka la weydaariyo.
Warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana waxaa soo baxaya macluumaad xoojinaya in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, uu wakhtigani wado qorshe uu ku doonayo inuu iska casilo xilkaas, isaga uu quudaranayo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Dhinaca kalena uu jiro khilaaf hareeyey xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Inkasta oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan ila wareedyada ku dhow dhanka xafiiska Mahad Maxamed Salaad, haddana waxaa la xoojinayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu ka fakerayo qorshe uu isku casilayo xilka Nisana kaga tegayo, iyadoo uu ku biirayo safafka waaweyn ee kasoo horjeeda madaxweyne Qoorqoor ee cadaadiska saaraya hogaamiyaha maamulka Galmudug ee muddo dhaafka ah muddada dhowrka sana ah, islamarkaana Dhuusamareeb fadhigiisa uu yahay. Mahad Salaad ayaa ka mid ah murashaxiinta daaha gadaashiisa ku jira ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Ninkan oo ciidamo badan ku diyaarsaday deegaanada uu kasoo jeedo ee Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa awood ku dhexle halkaas, wax weyna ka goyn kara in Qoorqoor laga soo oriyo Dhuusamareeb ama ugu yaraan lagu qasbo in xukunka uu si nabad ah uga tago. Dhinaca kale, marka Mahad Salaad laga yimaado, Liibaan Axmed Xasan ayaa gudaha xisbiga JSP ka cad inuu yahay murashax rasmiga ee xisbigu ay doonayaan inay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug u sharaxaan, halka Mahad Salaad oo garab ka helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkana uu isku arko ninkii mudnaa inuu noqon karo madaxweynaha maamulka ee wakhtigan. Balse waxa keliya ee labada garab ee xafiiska madaxweynaha ku hareereysan ay isku waafaqsan yihiin waa ridista Axmed Qoorqoor iyo in lagu cadaadiyo in xukunka nabad kaga tago, xitaa haddii dagaal loo baahdana uu noqdo midaan awood badan lahayn oo looga adkaado. Mahad Salaad, taliyaha NISA, oo intii xafiiska uu joogay muddo laba jeer uu kusoo laabtay muddaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud wax badan ka qabtay howlgallada NISA iyo xaaladaha amni ee dalka iyo caasimadda si gaar ah, ayaa la aaminsan yahay inay u suurtageli karto haddii xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug uu raadiyo. Balse caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in nabad sugidda uu sii hogaamiyo, dhinaca kalena uusan Galmudug xil ka raadin, iyo isagoo hami madaxtinimo ee maamulka Galmudug ay ku jirto garab fiicanna ka helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, iskuna arka in haddii arrintaas uu u qalab qaato uu ka dhabayn karo. Isha ayaa lagu hayaa tallaabooyinka uu qaadi karo taliyaha NISA maalmaha ama saacadaha soo aadan. Daawada, haddii aad ku sugtahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana xeebaha Puntland iyo kuwa gacanka Cadmeed ayaa noqday bilihii ugu dambeeyey bahlagaleen, iyada oo burcabeedda Soomaalidu ay dalbadeen malaayiin dollar markii ay gacanta ku dhigeen maraakiib dhowra. Hay-adaha badaha adduunka ayaana durbadiiba waxay soo saarayaan digniino isdaba joog ah oo la xiriira xaalka biyaha Soomaaliya iyo burcabadeeda soo laba kaclaynaysa intaasba. Burcabadeeda ayaa xilligani gacanta ku haya saddex markab oo kala duwan oo hore ay gacanta ugu dhigeen. Maraakiibtaas waxaa ka mid ah markabka shidaalka qaada ee MT Honor 25, kaas oo la afduubtay 21-kii Abriil, markabka xamuulka qaada Zwardka oo la afduubtay 26-kii Abriil, halka markabka Eureka ee la afduubtay 2-dii Mayna uu gacanta burcabadeedka ku jiro. Kooxahan ayaa dalbaday lacag gaaraysa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah keliya markabka Eureka, oo ay sheegeen inay sii deynayaan lacagta haddii ay ka helaan. Hay-adaha amni ee badaha ayaa digniin culus ka soo saaraya adeegsiga biyaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed, iyaga oo sheegay in mar kale ay soo laba kacleynayaan barcabadeeda Soomaalida. Waxaa ugu weyne sabab looga dhigay waa ciidamadii markaasi biyaha Soomaaliya ilaalin jiray ee NATO ka socday oo markaasi ku milmay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto dunida inteeda kaleba, taa oo yareysay awooddii ay saari jireen biyaha Soomaaliya, islamarkaana fursad siisay in mar kale ay soo laba kaclayaan burcabadeedan. Dadkani oo markii hore kusoo bilowday hab ay ku difaacayaan biyahooda dalka bilowgii sanadii 2000 wixii ka dambeeyey ayaa soo xoogeystay 2008-dii ilaa 2012-kii intii u dhexaysay. Wixii intaa ka dambeeyey howlgalladooda si weyn ayaa hoos lagu dhigay markii la xoojiyey ciidamada ka soconaya dalalka reer galbeedka ee biyaha Soomaaliya amnigooda sugaya, balse mar kale ayay muuqanayaan inay soo laba kacleynayaan burcabadeeda Soomaalida. Markana dhanka dibadda, daawadayaal, ayaan isla soo gaarnay. Ugu yaraan 23 qof ayaa geeriyootay, 100 kalena waa ay dhaawacmeen markii tiran ay saarnaayeen askar ciidanka Bakistan ah uu maanta markaasi ku dhuftay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey xilli uu marayay magaalada Quetta ee caasimadda gobolka Balochistan ee Koonfur galbeed dalka Bakistan, iyada oo mas-uuliyiinta weerarkaasi ay sheegeen in lagu dilay xubnahaasi ciidanka ka tirsanaa, oo ay sheegeen in baaritaan dheer lagu sameynayo qaraxa la beegsaday, iyada guryo rayida iyo dhismayaal kale oo goobta ku dhadhowaa ay dhibaato baaxadle ka soo gaartay tareenkaasi la beegsaday. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ay baahisay in dhibaatada lixaadda leh lala beegsaday ciidamada militariga dalka Bakistan. Guud ahaan, daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala soconayseen Hage Media.
Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.